Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Risaala TV. Caawa qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahinno laga helaya dhimashada dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka careysan dhagxaanta dowladda ee ka jirtay wadada warshadaha ee Muqdisho oo banaanbax ka dhigay wadadaasi. Xiisad u dhexeysa ciidamada Puntland iyo maleeshiya taageersan Somaliland oo ka taagan gobolka Sool. Qaramada Midoobay oo malaayiin doolar ku bixinaysa fatahaadaha Soomaaliya. Taliska Africom oo digniin ka soo saaray in ciidamada Mareykanka laga saara Soomaaliya. Iyo dhinacyada isku haya dalka Yemen oo maxaabiistii ugu badnayd isdhaafsanaya. Habeen wanaagsan mar kale daawadayaal, waxa ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha tobanaad ee Oktoobar, sanadkuna waa 2020. Maxamed Cabdiraxmaan ayaan ahayaana ku bilownay. Faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa dhimasho dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay qaybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe, sida wararku ay sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Cabdulqaadir Jakarta.
Qaraxan oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay inuu haleelay mooto ay wateen dad rayid ah xilli ay marayeen deegaanka la yidhaahdo Miir Taqwa ee duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ku dhintay qaraxa laba ruux halka mid kale uu ku dhaawacmay. Goobjoogayaal ayaa waxay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho u sheegeen in mootada ay saarnayn dad shacab ah ay ku wajahnaayeen degmada Mahadaay kana soo baxeen isla tuulada Miir Taqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ha yeeshee dhibaatadaasi ay qabsatay khasaare dhimasho iyo dhaawacna ay ka dhasheen. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ah oo ku sugnaa degmada Mahadaay kana ambabaxay ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay iyo halkaas ka sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Ha yeeshee la sheegay howlgalladaas inaysan kasoo bixin wax natiijo ah. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ay waxyeelada kasoo gaartay dadka shacabka ah. Ha yeeshee dilalka qorsheysan ee qaraxyada inta badan ka dhaca gobolada Soomaaliya ayaa waxaa mas-uuliyadooda sheegta ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo ciidamada AMISOM ee markaasi taageerada siiya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jira in howlgallo kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, iyagoo sheega inay kaga hortagayaan weerar laga filan karo ururka Al-Shabaab.
Dadka careysan dhagxaanta dowladda Soomaaliya ay ku jirtay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay banaanbaxay ka dhigeen wadadaasi. Waxaa inoo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Dad careysan ayaa maanta waxay banaanbax ka dhigeen xaafado ku hareeraysan wadada warshadaha ee degmooyinka Heliwaa iyo Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ayaa waxaa dhigay dad u badan gaadiidley, waxaana ay ka cabanayeen dhagxaanta lagu jaray wadada warshadaha iyo lacago ay sheegeen inay ka qaadaan gaadiidleyda ciidamada dowladda, waxayna dalbadeen in wax laga qabto. Mid ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay idaacadda Risaale ayaa waxa uu sheegay in kasakow dhagxaanta wadooyinka qaar lagu jaray ay ka cabanayaan in ciidamada dowladda ay gaadiidleyda ku amrayaan inay bixiyaan lacag si ay wadada u maraan. Waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay kontarool cusub soo dhigteen isgoyska Ex Control Balcad, islamarkaana gaadiidleyda ay ka qaadayaan lacag dhan $2, gaarigii aan bixinna uusan usoo gudbeynin dhinaca kale ee degmooyin gobolka Banaadir.
Meelaan ka shaqeyno ma hayno, wadooyinka wala naga xirnaayeen. Sidoo waddada xirantaha haddana aad tirbisaanada keenleeya waa dhiibeynay. Sida iyadoo taa haddana niman cusub oo magaalada hoose laga keenay, ciidan askar cusuba aa la keenay. Nimankii baabuurkiisa waxaa u gudbo jiiqudhii maa soo naqadka haddii dadka aa gudbido waa soo noqonaya walba jardiinkaa ku keenay. Jardiinkii haddana ekiski control soo naqadkii $2 haddana dhiibeen meel kala wareegayn leeyihin. Cabashadaasaa qabnaa waa maya, waa control cusub waay, waa shalay bilaabatay.
Marka waddadaas aad isticmaashaan magaceed?
Waddada isticmaal waa waddada Fagax, Suuqa Xoolaha, Guuleed, Xeelo Baris ilaa Suuqa Xoolaha ilaa Jardiinka. Waa lacag baada, waa hadda sharciga hadda ay nagu weydiinaan ma jiraan. Waa afkar haddii aan afgaranayni kala wareeg waay. Afgarashadoodana waxay tahay $2 keer kaa qaadi maayo, waa kaa fiirina telefonaa ku tuura lambara lacag waa u tuura lahayaa. Markaa suuqa xoolaha usii socota lacag lagu weydiin maayo, laakiin markii aad soo kala wareegto dadweynaha u shaqeyna annaga horay gadaal u noqonayna soo maa.
Haye.
Soo naqadkii haddana magaalada markaa soo geeda lacag kale lagu leeyahay. Waa kontaroolka Xeelo Bariise. Xaaladda shalay nagu soo kordhay, shalay dhan suuqa xoolaha ma aana tegayn. Waxaan kasoo wareegay Nuurwaa ilan waxa wixii aa geedo haddii soo naqadka laga qaadanayo maxaa tahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalin ka hor munaasabad loogu magacdaray furista wadooyinka ka sheegay in wadooyinka dhagaxaanta ku xirnaa ee fureen, ha yeeshee ay soo baxayso cabasho ku aadan in wadooyinkii la furay gaadiidley la weydiinayo lacag inay ku maraan.
Xiisad u dhexeysa ciidamada maamulka Puntland iyo maleeshiya taageersan Somaliland ayaa waxay ka taagan tahay qeybo ka mid a gobolka Sool. Raxmed Maxamed Sheekh ayaa tafaasiisha warkan inoo haysa.
Wararka idaacadda Risaale ka heleyso magaalada Boocame ee gobolka Boorame ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan oo taageersan maamulka Somaliland. Xiisadan ayaa timid kadib markii duleedka magaaladaasi ee gobolka Sool ay isku urursadeen maleeshiyaad hubeysan, kuwaasi oo doonaya in magaalada ay kala wareegaan ciidamada Puntland. Dadka magaalada ayaa waxa ay warbaahintu u sheegeen in ay si weyn maanta u dareemayaan xiisada dagaal ee u dhexeysa ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka hubeysan ee taageersan maamulka Somaliland. Saraakiisha ciidamada Puntland ee gobolka Sool weli kama hadlin xiisada taagan ee u dhexeysa ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in deegaano ka tirsan gobolka Sool ay horey ugu dagaalameen ciidamada Somaliland iyo Puntland, iyaga oo weli isku hor fadhiya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Taliska Africom ayaa waxa ay digniin ay ka soo saareen in ciidamada Mareykanka laga saaro Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cali ayaa inoo haya qodobkan faahfaahintiisa.
War ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee Africom loo yaqaan ayaa lagaga digay halista ka dhalan karta haddii laga saaro ciidanka Mareykanka ee jooga Soomaaliya. Hadalkaas oo uu shalay shaaciyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Afhayeenka ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda ay sameynayaan horumaro dhanka amniga ah, balse halis amni ay Al-Shabaab ku hayaan Soomaaliya, islamarkaana weli loo baahan yahay taageero caalami ah. Afhayeenka oo u waramay Washington Post waxa uu shaaciyey in halista Al-Shabaab ay noqon karto khatar mustaqbalka ku wajahan Mareykanka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad iyo taliyayaasha dhanka amniga ee qaranka Mareykanka waxa ay hadda uu kala tashanayaa sida ay u diyaarin lahaayeen qorshe la xiriira ka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya, iyadoo la eegayo waqtiga suuragalka ah. Dowladda Mareykanka waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana dalka ka jooga 650 ilaa iyo 800 oo askari, kuwaas oo la qiyaaso in badankood ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo howlgallo cir iyo dhul ahba ka fuliya gobollada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab.
Qaramada Midoobey ayaa waxay malaayiin doolar oo lacag ay ku bixinaysaa fatahadaha Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada usii kordhayay. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska iskudubaridka gargaarka biniaadantinimada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNH ayaa waxaa lagu sheegay in sanduuqa gargaarka biniaadantinimada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu helay 9.26 milyan oo lagu caawin doono ku dhowaad 300,000 oo ka mid ah dadka uu saameeyey fatahaadaha Soomaaliya. Deeqdan muhiimka ah ayaa waxay qeyb ay ka tahay dhaqaalaha sanduuqa uu ugu talagalay Soomaaliya sanadkan 2020-ka. Deeqdaani waxaa lasii marin doonaa hay-adaha gudaha iyo kuwa dibadda ee ka howlgala gobolada Banaadir, Hiiraan, Jubbada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyaga oo lagu kala eegi doono sida ay u kala baahi badan yihiin deegaanada. Deeqda ka timid sanduuqa Qaramada Midoobey waxa ay hay-adaha gargaarka awood ay u siin doontaa in ay sii kordhiyaan barnaamijyada nafa badbaadinta ah, gaar ahaan dadka sida daran ay u saameeyeen fatahaadaha ka dhacay dalka, ayaa sidaasi lagu yidhi. Waxaana sheegay Master Adam Abdul Moallah oo ah isku-duwaha gargaarka biniaadantinimada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. 8.18 milyan oo lacagtaasi ka mid ahayd waxaa lagu qorsheynayaa in lagu bixiyo cuntada, hoyga, xarumaha caafimaadka, biyaha, nadaafadda iyo sidoo kale fayadhowrka. Sidoo kale waxaa lagu xoojin doonaa daryeelka caruurta iyo ka hortaga xadgudubka dumarka lagula kaco, iyadoo oo 1.08 milyan oo intaasi soo hartay oo kale ahna lagu qaabeyn doono caafimaadka iyo nafaqeynta dhallaanka, waxbarashada iyo sidoo kale ilaalinta caruurta. Durbaba bulshooyinka liita ee isbeddelka cimilada, ayaxa iyo safmarka COVID-19 uu saameeyey waxay wajahayaan cunto iyo biyo la-aan Sidoo kalena waxa ay khatar ugu jiraan cudurrada faafa sida shuban biyoodka iyo daacuunka, ayaa uu yidhi Master Cabdulmuwala oo ahaa madaxa iskudubiridka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Sanduuqa gargaarka biniaadantinimada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa 40.2 milyan oo doolarka Mareykanka ka helay dalalka kale ah Australia, Canada, Denmark, Germany, Ireland, Kuuriyada Koonfureed, Luxembourg, Netherland, Norway, Sweden iyo sidoo kale Switzerland. Qoraalka ka soo baxay xafiiska iskudubiridka gargaarka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xilli roobaadka dayrta uu ka bilowday gobolada dalka qaarkood sida deegaanada Puntland, gobolada Hiiraan, Bakool iyo sidoo kale Galgaduud. Ugu dambeyntiina, dhinacyada isku haya dalkaasi Yeman ayaa waxaa la sheegayaa in ay isdhaafsanayaan maxaabiistii ugu badnayd oo ay labada dhinac isweydaarsan doonaan taniyo sanadkii 2015-kii, kadib markii dagaal sokeeye oo wadankaasi ka qarxay. Dalka Yemen waxaa ka dhacaya labada maalmood ee soo socda isdhaafsiga maxaabiistii ugu badnayd. Boqolaal maxaabiis ah ayaa lagu sii dayn doonaa isdhaafsiga maxaabiistii ugu badnayd ee dhexmara dhinacyada isku haya dagaalka sokeeye dalkaasi Yemen tan iyo markii dagaalka sokeeye uu ka qarxay dalkaasi sanadkii 2015-kii. In ka badan 600 oo maxaabiista fallaagada Xuutiyiinta ah iyo 400 oo maxaabiis ah oo ka tirsan dowladda la aqoonsan yahay ayaa la filayaa in la sii daayo labada maalmood ee soo socda. Isweydaarsiga maxaabiista ayaa la xaqiijiyey intii lagu guda jiray wadaxaajoodka Qaramada Midoobay ee kormeereysay ee Switzerland bishii Sebtembar ka dhacay. Maxaabiista ayaa lasoo daabuli doonaa, waxaana lagu soo daabulayaa diyaaradaha hay-adda Laanqeyrta Cas ee RCRC oo dusha kala socda isdhaafsiga maxaabiista, waxaana la sheegayaa in shan ka mid a diyaaradahooda ay ka kaceen caasimada dalka Yemen ee Sanca. Dhammaadkii sanadkii 2018-kii, fallaagada Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageertay iyo dowladda la aqoonsan yahay oo ay taageerayaan xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo waxa ay ku heshiiyeen in la sii daayiyo guud ahaan 15,000 oo kamid ah maxaabiista, laakiinse heshiiskaasi weli lama dhaqan gelinin. Wadahadalada nabdeed waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm. Colaada dalka Yemen waxa ay socotay muddo 5 sano iyo bara, waxaana dalkaasi ku dhintay in ka badan 100,000 oo qof. Dagaalka sokeeye waxa uu horseeda waxay Qaramada Midoobey ee ku tilmaantay dhibaato bini-aadanimo tii ugu xumeyd adduunka oo soo marta kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Qiyaastii 80% dadka Yemen waxa ay ku tiirsan yihiin gargaarka caalamiga ah sida cuntada iyo dawada ay Qaramada Midoobey ee gaarsiiso. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warkankiisa kan xiga, nabadgelyo.